Shaqeeya shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya, wadaad jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadaad jir bay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Saaka Star FM oo maalin walbo ahaadaan oo kale aad ka dhageysataan istuudiyaha magaalada Muqdisho marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow, wadaad jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadaad jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, aan wada jirno.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka bisha Febraayo ee sanada 2020. Qodobada saaki barnaamijka aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirduceedyo kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaareyaasha dalalka Norway iyo Kanada. Qodobada kale barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya: gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir gudoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlayay dakhliga kordhinta ee gobolka Banaadir. Shirkaas waxyaabihii kasoo baxay aad barnaamijka ku dhageysan doontaan. Qodobada kale waxaa kamid noqonaya: Somaliland ayaa ka warbixisay socdaalka Muuse Biixi uu ku gaaray dalka Itoobiya. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhageysan doontaan gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa dadka Soomaaliyeed la wadaagay fariimo muhiim ah. Waxyaaba ay ku saabsan yihiin barnaamijka ayaad ku dhageysan doontaan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho intuu barnaamijka hawada ku jiro ayaad dhageysan doontaan. Kama marna xubinta dhacdooyinka oo maalin walba aad ku dhex dhageysataan barnaamijka Saaki Star FM. Anigoo Anise ayaa idiinla socodsiinaya, idiin soo saaray. Dhanka farsamada barnaamijka intuu hawada ka baxayo waxaa farsameynaya Mawliid Axmed Mawlid Yare. Mar kale iyo barnaamijka Saaki Star FM.
Wadankiisa uu shaqeey.
Dhaaxaana sugteenoo saadaal ku jirteenee Soomaalay, sahankii Somtel baan ku helnee, soo qaata haddeer.
Simkaarka Somtel shaqa buu saqiraayo, sahalkaaga dhigaayo, soo qaada haddeer.
eDahab baa la socda, si walba kuu anficee, adigoon marna seegin, soo qaada haddeer.
Sidiisaba eDahab waa tiknoloji saxan oo hantidaada sugaaya. Simkaarka Somtel soo qaada haddeer.
Socod iyo daalkii, kuleelkii iyo siigadii waxaa meesha ka saaray simikaarka Somtel oo eDahab baa la socda ee soo qaada haddeer.
Suuqyada ku aado waxaad soo gadanayso eDahab ku soo tuur. Soomaala eDahab waxbarashada ku sii, bilalka ku sii dhiib, adna taad sugaysa ama sooriye u lahayd eDahab ku soo tuur. Gadigeen ka sinaanaa oo simkaarka Somtel sidanaa kulligeen. eDahab waa hanti lacageed oo kugu jirta moobaylkaaga, ammaankeeduna uu sugan yahay. Ku dhiib ama ku qaado eDahab biilka guriga, waxbarashada, caafimaadka, korontada, biyaha iyo wixii la mid a. Akaankaaga Dahabshiil eDahab ugala soo bax ama ha lagugu soo diro. Si aad u furato adeegga eDahab, qaado simkaarka Somtel shirkadda Somtel, u doono hadal fasiixa, internet xawaare sare leh ama ila soo hadal. eDahab iyo Somtelba waxa ay hoos tagaan Dahabshiil Group.
eDahab isticmaal oo ku adeega weligaa.
Barnaamijka abuurka iyo bixinta lacagta ee DEER 2019. Tani waa fariin ka timid Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha barnaamijkan agabka beeraha iyo bixinta lacagta, waxaad ogaataan FAO waxay ahmiyad siinaysaa ka faa'iidaysta kasta xaqa u leeyahay fahamka sida uga qayb qaadan karo mashruuca, ogaadaana waxa uu xaqa u leeyahay. FAO fursadani waxay uga faa'iidaynaysaa inay ka faa'iidaystayaashu ku wargeliso waxay xaqa u leeyihiin inta lagu guda jiro mashruucan oo socon doona muddo 6 bilooda. Lacagta waxaa la bixin doonaa saddex wareeg mise 3 bilood wareeg kasta 24 beri kadib. Agabka beeraha, ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale, Jilib, Jamaame, Baardheere waxay xaq u leeyihiin digir 10 kiilo, qudaar 240 garaam oo ka kooban siddeed nuuc, yaambo hal xabo, yaambo fargeeto hal xabo iyo loorar 30 xabo. Ka faa'iidaystayaasha Bu'aale, Jilib, Jamaame iyo kuwa Baardheere ee beeraha webigu waxay xaq u leeyihiin galley 20 kiilo. Kuwa beer roobeedka ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin masago 15 kiilo. Ogow, ka faa'iidaystayaasha beer webiga ee Baardheere waxay xaq u leeyihiin saddex wareeg oo waraab ah, kiiba 6 saacadood. Lacagta la bixinayo shuruud la'aan. Ka faa'iidaystayaasha degmooyinka Bu'aale iyo Jilib waxay telefoonka loogu shubi doonaa $35 bishiiba, kuwa Baardheere $65 bishiiba, kuwa Jamaame $70 bishiiba. Kala sarraynta gunnada ee deegaanada waxaa sababay kala duwanaanshaha heerarka suuqyada, waxaana laga yaabaa inay isbeddesho wakhti kadib. Dhammaan ka faa'iidaystayaasha waxaad ogaataan inaad xaq u leedihiin $20 oo dheeri ah, taasi oo loogu talagalay inaad ku iibsataan telefoon. $7 oo baabuurraaca ayaa la siin doonaa haddii xaqiijinta faraha iyo sawirka lagu sameeyo degmada mise magaalada. Lacagta la siinayo ka faa'iidaystayaasha waa inaan la canshuurin ama aan la dhimin sinaba. Haddii ay tani dhacdo, FAO waxay u tixgelin doontaa wax isdabamarin. Ka faa'iidaystayaasha waxaa lagu wargelinayaa inay FAO u soo gudbiyaan wixii cabashooyin ah iyagoo adeegsanaya nambarka qarsoodiga ah ee 0633550 120. Si aad wax dheeraada uga ogaatid mashruucyadeenna, fadlan soo wac 0633550120. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku lug leh barnaamijkan inuu guulaysto.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wadaad jirbay laba gacmood wax ku qaban karaane.
Qaybihii hore ee barnaamijka Saaki Star FM ayaad dhegeysanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir duceedyo kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaareyaasha dalalka Norway iyo Canada, kaas oo halkudhig u ah aamusinta qoriga, taas oo micnaheedu ay tahay joojinta colaadaha. Gelinka dambe ee maanta ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo meertada 33aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika oo ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa Soomaaliya u matalaya wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda ka jirta dalalka Afrika, si gaar ah caqabadaha ka jira wadanka Koonfurta. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ka warbixiyey shirka uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la yeeshay ra-iisul wasaareyaasha dalalka Norway iyo Canada.
Shirkii madaxda Afrika sanadlaha ahaa magaalada Addis Ababa, mawduuca ama halkudhegga sanadkan ee shirka waxaa weeye aamusinta qoriga, ama oo macnaheedu tahay joojinta colaadaha, oo ah arrin si Afrika ay u abuurto Jawi horumarkeeda lagu dardargelin karo. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu wuxuu inta uu shirka joogay la qaatay kulamo muhiim ah madax badan oo Afrikaana iyo kuwo dalal kale ka socda. Madaxdu madaxweynuhu maanta la kulmay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Suudaan, madaxweynaha Jabuuti, ra'iisul wasaaraha Norway iyo ra'iisul wasaaraha Canada. Madaxweynuhu wuxuu dalalkaas oo dhammaantooda kuwa saaxiibbaa kala hadlay sii xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalkaas ka dhexeeya iyo iskaashi ay yeeshaan iyo intii xiriirka oo intii loogala sii dhowaado. Madaxdu iyaguna waxay soo dhoweeyeen xiriir xooggan oo Soomaaliya loola sameeyo. Waxay Soomaaliya ku ammaaneen horumarka ay ka gaartay dhan kasta, dhanka dhaqaalaha ama dadaalka loogu jiro deyn cafiska oo dalalka qaarkood ay gacan ka geysteen, sida dalka Norway gacan xooggan runtii, iyo la dagaalanka argagixisada. Arrimahaas ayaa laga wada hadlay. Madaxweynuhu ilaa iyo caawa wuxuu casho la leeyay, casho uu ra'iisul wasaaraha Etoobiya sameeyey ayuu ka qayb gelayaa. Kulamada uu madaxda la yeelanayana waa sii soconaya. Shirkuna berri ayaa la soo gebagabaynayaa. Madaxweynaheennana waxaa la filayaa inuu berri ka jeediyo khudbo ku saabsan mawduuca shirka iyo noogu warramayo horumarka Soomaaliya ay samaysay ilaa iyo hadda iyo caqabadaha jira intaba.
Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani waddankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano, aan isweheshano, aan wada jirano.
Weliba waxaad dhegeysaneysaan barnaamijka Saaka Star FM oo idinkaga imaanayo istuudiyaha magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa ka warbixisay socdaalka Madaxweyne Muuse Biixi uu ku gaaray dalka Itoobiya, kaas oo uu joogi doono maalmo. Waxaana safarka Madaxweyne Muuse Biixi ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta safar ugu ambabaxay waddanka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ujeeddada safarkooduna waxay daaran tahay howlihii shaqo ee madaxweynuhu ugu bixi jiray wadamada caalamka ee dalalka aynu jaar ka nahay. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu halkaasi kulamo kula yeelan doonaa hogaamiyayaasha qaaradda Afrika. Waxaana magaalada Addis ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo halkaasi ka waday howlo diblomaasiyadeed. Safarkan madaxweynuhu wuxuu xoojin doonaa howlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu halkaasi u joogay muddooyinkii u dambeeyey. Safarkan madaxweynuhu wuxuu qaadan doonaa muddo kooban, waxaana ku wehelinayay madaxweynaha safarkan xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Cismaan Sheekh Axmed. Aad iyo aad baad umahad.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirano.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlayay dakhli kordhinta ee gobolka Banaadir. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Mudane Ibraahim Cumar Mahadale, waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda shirka.
Waxaa maanta oo tahay taariikhda 9-ka bisha labaad 2020-ka inoo qabsoomay kulan xasaasi ah oo aan ugu doodaynay xoojinta dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, kaasoo uu shir gudoominaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Shirkan ayaa muhiimadiisu ahayd si loo kordhin lahaa dhaqaalaha gobolka Banaadir, si loo dardar gelin lahaa horumarinta mashaariicda laga fulinayo caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Dhowr ajande ayaa aad looga dooday, loo falanqeeyey, waxaana leesla meel dhigay in lala dagaalamo musuqmaasuqa iyadoo laga faa'iidaysanaya afarta ilo dhaqaale, iyadoo la fulinaya awaamiirta hogaanka sare ee gobolka Banaadir. Gabagabadii waxaa laisku afkartay guddoomiyayaasha 17da degmo iyo guddoonka sare ee gobolka Banaadir inay dhex marto wada shaqayn hufan.
Shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya.
Warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ayaa ku warantay in rag looga shakisan yahay Al-Shabaab in ay ka tirsanaayeen in ay gaari ay ku gubeen Laamu. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa weerarkan u xaqiijiyey warbaahinta dalka Kenya, isaga oo sheegay in ciidamada booliiska iyo kooxo hubeysan ay israsaaseeyeen ka hor inta aanan maleeshiyaadka Al-Shabaab aysan soo gelin keymaha. Sarkaalkan ayaa sheegaya in marka laga tago baabuurta laga gubay aanan dhacdadani sababin wax dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Kooxaha weerarka qaaday ayuu taliyaha booliiska ee Laamu sheegay in ay damacsanaayeen in ay weeraraan xarun booliis oo ka agdhoweed wadada uu dayactirka uu ka socdo ee Laamu. Al-Shabaab ayaa weli war wax ah ka soo saarin dhacdadani.
Waxyahayagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, waxyahayagii rumaadow, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirno. Aan isweheshano, aan wada jirno.
Shicibyahow wanaagsani wadnaha iyaga ku yaala. Shicibyahow wanaagsani wadnaha iyaga ku yaala. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano, aan wada jirno. Aan isweheshano, aan wada jirno. Aan isweheshano, aan wada jirno walaalayaal.
Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan, waxa uuna ummadda Soomaaliyeed uu la waraagay fariimo muhiim ah. Haddaba gudoomiyaha oo hadlaya ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasul bacd. Waa salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan gudoomiye Sheekh Aadan, gudoomiye Cusmaan, xogeyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada, xubnaha labada gole, odayaasha madasha qaran iyo akhyaarta kale oo mataqaanaa soo dhoweynta ka qayb qaadatay, aadaa u mahadsantihiin. Aadaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo wakhtiga qaaliga ah oo aad bixiseen. Waa gara karaa xilliga adag iyo wakhtiga dheer oo meesha aad joogteen. Waa idinkaga mahad celinaya runtii dulqaadkaas iyo dadaalkaas. Kolley tala badanaan insha Allahu yeelo doonaa. Waa mas-uuliyad na wada saaran in qarankan loo helo aragti siyaasadeed oo midaysa dadka iyo dalka, in loo helo ka bixiso duruufta adag. Waana mas-uuliyad maanta annagana saaran. Shalay iyo micnaha waxaan ka wadaa wakhtigii naga horreeyey annaga, dadka naga horreeyey saareen, maanta annagana saarantahay. Marka inaan duubka isku xirno oo mas-uuliyaddaas Ilaahayna saaray ummaddeena u qaadno oo sida ugu wanaagsan oo loo xalli karo mashaakilkaas loo waajaho, waa midda aan isugu imaanayno, isaga soo wardoonayno oo wakhtigeenna aan u gelinayno, howlaheenna khaaska u soo daynay. Umuurta caamka ah oo laga shaqeeyana runtii Ilaahay agtiisana waa ku weyn tahay, waana ummaduhu waxa ay ku dhismaan. Ummad aan ku mashquulsanayn danta caamka ah oo keliya ku mashquulsan danteeda khaaska meel ma gaarto. Dalkan waxaa meesha hadda uu joogo gaarsiiyana danaha khaaska waa danaha khaaska. Marka inay laga gudbo oo danta caamka loo gudbo, markaasaa danta khaaska ay imaanaysaa. Qof walboo Soomaaliyana waxaa sharaf u ah inuu harsado dowlad uu qayb ka yahay oo cadaalada oo nabada oo horumar samaynaysa oo dhinac walba tilaabo wanaagsan qaadaysa inuu qayb ka ahaado yaa sharaf u ah. Waxaa sharaf u ah inuu ka qayb qaato dhismaheeda iyo mataqaanaa tabantaabyadeeda. Marka xisbiyada ama madashu dhammaantood waxay u taagan yihiin waxaa waaye dalkan in afkaar siyaasadeed oo horumari karta oo meesha uu taagan yahay ka gudbi karta in la helo. Mabaadi'da kolley waa la socotiin, waa lagu celceliyaa. Waxaa ugu horeeya ku dhaqanka sharciga ama shareynta sharciga, oo haddii aan la helin aysan dowladu jiraynin. Maxaa yeelay dadkan waa qabaa'il, waxa ay ku heshiiyeen inay ku wada shaqeeyaan ay ku khasbayn hadday dowladnimo rabaan, waana rabnaa dowladnimo. Marka wixii kale ayaday noo soo hoosgelayaan oo ah yani xuquuqdii iyo xuriyaadkii iyo dimuqraadiyiinta dalka oo loo wado, yani hanaanka doorashooyinka iyo wixii la halmaala, kala saaridda maxaan ku idhaahdaa hay-adaha fulinta iyo garsoorka iyo maxaan ku idhahaa sharci dejinta. Marka annagoo khibradda Kooban oo aan leenahana kaashanayna iyo Ilaahay kaashanayna marka hore, aqoonta koobanna kaashanayna iyo taariikhdeena wanaagsan, in wax lagu qaato wixii lasoo maray wakhtiga dheer. Waxa wax u halaabayeen waxa waaye sharcigoo lagu tuntay, waxa ugu daray taasay ahayd. Marka in aan maskaxda ku wada hayno, inaan ka wada shaqayno sidaa u naqa lahayn shacab iyo dowlad sharciga ixtiraama oo waxay ku heshiyaan ixtiraama. Diinta islaamkana haddaba aragteen waxa waaye walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha iyo almuslimuuna calaa shuruutihim. Marka ballan haddii la galo waxaa la rabaa yani sideedii inay u fusho. Hadday ballan umadataana kuma sii jirto. Ummado hore marana waxay hore ugu mareen waa taas, ballantay ilaaliyaan iyo dadka xuquuqdooda iyo xorriyaadkooda ilaaliyo. Walaqad karamnaa bani aadama, ilaahana le subxaanahu watacaala. Marka diinteennii iyo dhaqankeennii ay ka buuxdaa. Marka haddee maanta waa soo dhoweyn, laakiin haddana iyadoo soo dhoweyna haddana in waxa loo joogo oo laysugu yimiday wax laga sheego macnay samaynaysaan islah. Marka aadaa u mahadsantihiin, mas-uuliyadaasaa noo wada taala annaga iyo inta kaloo Soomaalida oo garadkaas Ilaahay siiyey. Garadku waa ammaano, fursaddu waa ammaano, aqoontu waa ammaano, xooluhu waa ammaano. Waxaana la rabaa in la guto oo sida ay tahay loo guto. Meeshaan waxa aan u joognana waxa waaye ammaanadii oo la gudaa, wax kale ma jiraan. Marka ummaddii karaamadeedii iyo sharafkeedii in laga shaqeeyo, qabkeedii la soo celiyo oo walaalnimadeeda la soo celiyo oo iskaashigeeda la soo celiyo, haybadeeda ay soo noqoto, taasaa loo baahan yahay. Marka taasaana u wada joognaa. Waxaana aaminsanaha taariikh naasic ah oo qurxoon inaan ka tegi karno. Waa run, yacni maxay ahaato, duruuftu waa adag tahay, laakiin haddana say u adag tahay uma alala. Marka Allah yubaarik fiikum, aadaa u mahadsantihiin, aada uma sii dheeraynayo. Waa runtii fursad weyna ii tahay wujuuhda nayirada inaan arka laftigeyga. Aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aryaadhaha, ma indhahayga mase waa saaxiibkay Cumar?
Saaxiibkay Oda Cabdulle.
Mahan yaa kuu deggan baabuurkan quruxda wehelaasa yaa kuu leh? Horta muggaan warrami maagaxaad ciridkaaga la bujisaa?
Anaa labadaba iskale.
Igaday falaadka.
Xaqiiq.
Intuu burisku kuugu dhacay hee, waataad ganacsadaha dhinna aheede.
Shirkadda Somtel, gaar ahaana adeega Kobciya, ayaan maashoon ka dhargay.
Muggaasaad inya weynaataad kobacday miya?
Haa, adeega Kobciya waa adeeg cusub oo lagu soo kordhiyey dakhliga ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn.
Kow bal.
Tusaale ahaan, eDahab reseller, ganacsadaha lacagta eDahabka ugu jirta moobilkiisa ayuu u rogan karaa electronic card, wuxuuna dib uga sii iibin karaa macaamiishiisa, wuxuuna ka helayaa faa'iido gaaraysa 16%.
Fariid.
Sugaan kuu dhammeeye, waxaa kaloo jira usage commission.
Xaana laga wadaahe?
Usage commission, ganacsadaha wuxuu fursad u siinayaa in uu abuuro macaamil cusub oo ka faa'iidaysta adeegyada shirkadda Somtel. Macaamilkaasi cusub adeegyada uu wax kaga iibsado shirkadaasi Somtel, waxaa ganacsadaha ugu jira commission faa'iido gaaraysa 3%. Guriga iyo gaarigaad arkaysana waa faa'iidooyinka aan ka helay eDahab reseller iyo weliba usage commission.
Arna ka ciciyaw ee nagey Somtel.
Si aad u furato adeega Kobciye, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee shirkadda Somtel ama wac 151 ama linelineka 21 5000.
Kobciye furo aad ku kobacdide.
Salaam Somali Bank.
Bangiga Salaam wuxuu kuu qabanayaa adeegyo bangi oo dhammaystiran.
Adeegyada uu kuu qabanayo bangiga Salaam waxaa ka mid ah:
Xisaab socota oo ah koonto leh jeegboog iyo adeegyo kale looguna talagalay dhaqdhaqaaq ganacsiyeedka kala duwan.
Xisaabta kaydka oo ah koonto loogu talagalay keed, lehna lacag la bixid iyo lacag dhigasho.
Adeegga Deeqtoon oo ah adeeg kuu sahlaya inaad koontadaada lacag dhigatid ama kala baxdid wakhti walba iyo goob kasta, adiga oo isticmaalaya taleefankaaga gacanta.
SMS banking oo ah adeeg fariin qoraaleed ah oo aad kala socon kartid dhaqdhaqaaqa xisaabtaada adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta.
Electronic banking oo ah adeeg shabakad ah, online internet, oo aad kala socon karto dhaqdhaqaaqa koontadaada shabakadda internetka, kana daabacan karto warbixin xisaabeedkaaga ama account statement.
Payroll service oo ah adeegga maaraynta shaqaalaha iyo mushaar bixinta.
Adeegyadaas oo dhan waxaad ka helaysaa Salaam Somali Bank.
Salaam Somali Bank.
Salaam Somali Bank.
Gacmood wax ku qaban karaane, aan isweheshano, aan wada jirano,
Walaalayaal, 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 Walaalayaal.
aan isweheshano, aan wada jirano.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Saaki Star FM ayaad dhegeysanaysaan, waana xilligii haadaan oo kale barnaamijka aad ku dhex dhegeysan jirteen xubinta dhacdooyinka caalamka. Waa tahay dhegeystayaal, xubinta dhacdooyinka caalamka aan ku biloawno. Militariga dalka Mareykanka ayaa xaqiijiyey in laba askari oo u dhashay dalka Mareykanka la dilay, lix kalena la dhaawacay, kadib markii askari Afghanistan ah oo la shaqeynayay uu rasaas uu ku furay. Gudoomiyaha gobolka bariga Afghanistan ayaa sheegay in gacan ku-dhiglaha oo xirnaa dariiska ciidanka halkaasi la dilay. Waxa uuna sheegay in saddex ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Afghanistan iyo tiro askar Mareykan ah ay ka mid ahaayeen dadkii halkaasi ku dhaawacmay oo weerarka uu kusoo qaaday. Dhanka kale, qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa xalay lala beegsaday albaabka hore ee saldhigga booliiska ee ku yaala koonfurta dalkaasi Afghanistan, iyadoo qaraxa lagu dilay ilaa iyo lix askari oo booliis ah. Qofka weerarka qaaday ayaa waxa ay sheegayaan adeegsaday gaari militari, waxaana qaraxa uu gilgilay saldhigga degmada ee gobolka, sida ay saraakiisha Afghanistan ay sheegeen. Taliyaha booliiska ee degmada ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen lix askari. Afhayeenka kooxda Taalibaan ayaa kusoo qoray bartiisa Twitter-ka in kooxdiisu ay qaraxaasi ay ka dambeysay, isaga oo sheegay in waxa uu ugu yeeray saldhigga cadowga la burburiyey lana dilay in ka badan 10 askari oo Afghanistan ah. Shirkadda taleefanada ee Apple ee laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa lagu ganaaxay lacag dhan 27 milyan oo dollar, kadib markii si bareer ah ay culeys ay u saartay noocyadii hore ee taleefanadii ay soo saari jirtay, arrintaasi oo aysan ku wargelinin macaamiisheeda. Ganaaxa ayaa shirkadda waxaa saaray hay-adda dowladda Faransiiska u qaabilsan ka hortaga waxyaabaha been abuurka ah, waxaana ay sheegtay in macaamiisha iibsaday taleefoonadii hore aanan lagu wargelinin in sidaasi lagu sameeyo taleefoonadooda. Sanadkii 2017-dii ayaa shirkadda waxa ay xaqiijisay in ay si bareer ah ay culeys ay u saartay isticmaalka qaar ka mid ah taleefoonadii hore oo ay shirkadda sameyn jirtay.
Waxaana ay intaa ay raacisay in sababta ay sidaasi u sameysay ay tahay in la yareeyo isticmaalka muddada dheer ee taleefanadii hore. Shirkadda ayaa markii ganaaxa la saaray kadib war qoraal ah oo ay soo saartay ay ku sheegtay in xal u helidda arrintaasi ay isla meelmariyeen iyaga iyo dowladda Faransiiska. Dad badan oo macaamiisha ah ayaa in muddo ah tuhmayay in shirkadda ay si bareera ah u curyaamisay isticmaalka taleefanadii hore, waxaana ay dadkan ay sababta ay ku sheegeen in ay tahay sidii ay suuq u heli lahaayeen taleefanada cusub oo ay xilligan ay soo saartay. Sanadkii 2017-dii shirkadda ayaa xaqiijisay in ay curyaamisay qaar ka mid ah taleefanadii hore, maadaama sida ay sheegtay ay duug ay noqdeen taleefanadii hore, balse uma aanan sheegin dadka in ay iibinayaan kuwo cusub oo ay soo saareen. Shirkadda ayaa sheegtay in awoodda bateriga taleefanadii hore ay aada u yar tahay. Shirkadda ayaa sidoo kale arrintani ku sababeysay in markaa ay damacdo in barnaamij cusub ay ku shubto taleefanadaasi aysan u suurtagelin bateriga awgiise. Arrintaasi ayay dad badan ay ogaadeen kadib markii qaar ka mid ah macaamiisha taleefanada ay tijaabiyeen, hase yeeshee qaar ayaa markii ay bedeleen bateriga waxaa u suurta gashay in mar kale ay si wanaagsan uu ugu shaqeeyo taleefanadooda. Afar qof oo la socday markabka dalxiiska ayaa magaalada New York ee gobolka lagu qiimeynayaa suurtagalnimada in ay qabaan xanuunka fayruska ee ka dilaacay dalka Shiinaha ee corona, iyadoo dalka Shiinaha 11 qof oo kale oo Mareykan ah ayaa lagu karantiirayaa haatan ugu jira markab kale oo ku sugan xeebta dalka Jabaan oo laga helay xanuunkaasi. Dhanka kale, dhaqaatiir sameysay qeyladhaan la xiriirta fayruska ayaa u dhintay cudurkan, iyadoo la xaqiijiyay in kiiskan dadka uu ku dhacay xanuunka ay ka badan tahay 31 milyan. Tirada dadka ku dhintay fayruskan ayaa waxa uu kor u dhaafayaa 800 oo qof oo ku dhintay gudaha dalka Shiinaha. Wakaalada wararka ee AFP ayaa kasoo xigatay saraakiisha caafimaadka in tirada dadka ku dhintay fayruskan ay haatan uu kor usii dhaafayo tirada dadkii uu dilay fayruskii SARS ee sanadkii 2002-dii ilaa 2013-kii dad gaaraya ku dhintay 774. Ugu dambeyn, kumanaan qof oo muddo 5 maalmood ah ku xayirnaa markab ku sugnaa Hong Kong ayaa waxaa loo ogolaaday in ay markabka ay ka degaan kadib markii laga waayay caabuqa corona. Ilaa iyo 3600 oo qof oo isugu jira rakaab iyo howlwadeenada markabka la shaqeynayay ayaa la karantiilay xili laga cabsi qabay in qaar ka mid ah shaqaalaha ay safar hore Ay u aadeen dalka Shiinaha, kaas oo laga baqaya in cudurka uu saameyn uu ku yeeshay. Markab kale oo laga helay tobanaan kiis oo cudurkan ah ayaa weli lagu karantiirayaa meel ka baxsan xeebahaasi. Madaxda caafimaadka ee dekedaha Hong Kong ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha markabka oo gaaraya ilaa iyo 1800 oo qof laga waayay cudurka corona, iyadoona qof walba loo ogolaaday inuu markabka ka dego iyadoo aanan lagu baahnayn in qofka uu iskarantiilo. Jimcihii ayaa wasaaradda caafimaadka ee Hong Kong ay sheegtay in 468 qof lagu amray in ay joogaan guryahooda, qolalka hoteelada ay degan yihiin ama xarumo ay dowladda maamusho, maalin un kadib markii saraakiisha ay fuliyeen amaro qasab ah oo dadka uga degayay in 2 toddobaad looga digo cudurkaasi in uu faafo. Guud ahaan xubinta dhacdooyinka iyo barnaamijka Saaki Star FM ayaa halkan kusoo gabagabeynaya. Anigoo Anisa ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada barnaamijka qeybihii hore waxaa ii farsameynayay Mawlid Yare, halka qeybaha dambe uu farsameynayay Maxamed Abuukar. Barnaamijkan kiise xigeenta dib uu kulmi doono haddii Rabbi uu qadaro. Dhegeystayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Adinkuna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijka.